Laba dhinacay kala noqotay magaalada, way kala goday. Saameynta ugu weyn oo hadda aan sheegi karnaa waxa waaye magaaladii laba way kala goday, sababtoo ah buundada Buuloburte ayaa magaalada qaybinayso, qoraxsan iyo bari u qaybinaysay. Iyadiina waa aragtaanoo iyadoo horeyna cadowgii u dhaawacay, haddana biyihii fatahaaddaa ku yimiday. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Marka hore warbaahinta qaranka waa mahadsantihiin. Marka xiga, su-aashii weydiisay haddaan ka jawaabo, webiga Shabeelle waxaa ogtihiin inuu dhex maro degmada Buuloburte. Marka webigii ayaa ku fatahay xaafadihii u dhowaa webiga. Sidaas darteeda waxaa jira in xaafadihii laga barakaco. Marka saameyn aada u weyn waa ku reebay xaafadihii iyo dadkii deganaaba.
Waaya, marka goormee ayuu ku fatahay, guddoomiye, ee webiga xaafadaha magaalada Buulobarde?
Wallaahi horta webigan wuxuu soo maraa magaalada Beledweyne oo isbuucyadii lasoo dhaafay oo fatahaadu ka jirtay, annagana wayna soo gaartay oo webiguna ama degmada wuu maraa. Marka muddo adiga 2 isbuuc ku dhawaada fatahaaddu way jirtaa degmada Buuloburte.
Waaya, marka Buulaburde saameynta uu ku yeeshay aad nala wadaagi karta maxay tahay?
Wallaahi saameyn aada u baaxad weyn ayuu ku reebay. Sida hadda kuu sheegayba, xaafadihii u dhowaa webiga oo ku dheganaa aadaa looga barakacay. Biyuhuna baaxad weynay jaraan, waana biyo runtii aada u miisaan culus. Marka saameynta lama soo koobi karo. Waxaa ka mid a saameynta uu reebay beerihii la abuurtay ee dadka reer Buuloburte ay abuurteen, matooradii lagala baxay, totally way go-eenoo isheeg khasaare maal iyo hantidii, guryihii iyo beerihii, wixii oo dhan saameynta way gaartay.
Waa garta. Marka xaafadahaas sheegtay in webiga aada uu u saameeyey, dadkii deganaa halkee ayay tageen? Ka maamul ahaanse maxaad ku caawiseen dadkaas, maadaama aad sheegtay in matooradii ay biyuhu ka saameeyeen oo dhankii beeraha iyo xaafadihiiba ay saameyn xoogla ku yeesheen?
Wallaahi musiibadaanu horta musiibo qaran waaye, musiibo aada u baaxad weyn, waxayna u baahan tahay gurmad qaranay u baahan tahay. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waa taa. Marka hadda magaalada waa sidee, maadaama saameyntaas uu webigii ku yeeshay, dadkii magaaladana beerahoodii ay aada u saameysay fatahaadii webiga?
Magaalada laba dhinacay kala noqotay, magaalada way kala goday. Saameynta ugu weyn oo hadda aan sheegi karnaa waxa waaye magaaladii laba way kala goday, sababtoo ah buundada Buuloburte ayaa magaalada qaybinayso, qoraxsan iyo bari u qaybinaysay. Iyadiina waa aragtaanoo iyadoo horeyna cadowgii u dhaawacay, haddana biyihii fatahaaddaa ku yimiday. Marka markaan rabno in bari loo gudbo, doomana lagu gudbaa, oo sawiradeeda iyo muuqaaladeedana waa aragteen. Marka saameyntaas oo ah in magaaladiiba ee laba gidi ay kala noqoto ayay sababtay. Sidoo kalena sidaa kuu sheegay, beerihii iyo wixii oo dhan way go-een, xaafadihii waa laga barakacay. Kolley meelaha ka fog fog magaalada ayayna dadkii miciin bideen, iyagoona hoy haysan, waxay cunada ku karsadaan ay haysan, wixii wax walba oo ay haysteen guryihii uga soo dhex tageen, ilmahooday qoorta kusoo qaateen. Sidaas darteeda musiibo qaranaa Buuloburte ka jirto, waxayna u baahan tahay gurmad qaran oo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalkaaba inay iska kaashadaan loo baahan yahay. Marka sidaas ayuu wax u jira.
Waaya, marka guddoomiye, ka maamul ahaan idinka maxaad ku caawiseen dadkaas aad sheegtay in magaaladii ay ka barakaceen oo banaankii magaalada ay tageen, hooyna aysan ku haysan, alaabahoodii dhanna ay halkaas uga tageen oo caruurtoodii un ay ka badbaadsadeen?
Wallaahi ka maamul ahaan annaga intaan awoodno kama daba dhigan oo dadaal kasta iyo juhdi kasta aan bixi karno waa bixinay. Dadka waxaa la wadaagnaa oo inaan annagu aanan isheeg meelaha ay joogaan aan la joogno, wixii aan karaankeenna u qaban karnana aan gaarsiino, wixii kale ee naga tan weynna aan Dadka kolley hay'adaha iyo aan iisheeg aan u sheegno musiibooyinka meesha ka jiro, ayagana indhahooda ay kusoo arkeen. Intaasaan annagoo aan sameyn ka maamul ahaan.
Waa garta. Marka magaalada hadda marka laga soo tago, horey fatahaadda webiga muu saameyn jirtay, maadaama buundadii aad sheegtay in khawaarijta ay dhaawac culus u geysteen, haddana ay baaba'day oo doomo la isugu gudbaya, magaaladiina laba dhinac ay kala noqotay?
Way jiri jirtay magaalada fatahaadda, way jiri jirtay, laakiin sidaan uma baaxad weyneyn. Fatahaad noocaan oo kaleetooda weli degmada sooma marin. Marka tan ah midaan hadda aan joognaa tii ugu cusleed, waana dareemi kartaahoo xaafadaha Wadajir, Indhaceel, Bagaabayso iyo Xaajibuuba, afarta xaafadood oo weliba ku dheganba waa laga barakac.
Waa tahay. Marka ugu dambeyn, maxaad fariinood la wadaagaysaa bulshada Soomaaliyeed iyo si guud dowladda Soomaaliya?
Wallaahi ii sheeg, waxaa la wadaagi lahaa magaaladan Buulburta in musiibadaas oo ku jirto. Biyahanna waa Ilaahi subxaana watacaala marka hore waxaan weydiisanaynaa inuu culeyskan naga dul qaado. Ii sheeg, marka kalena waxaan rabnaa in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeellaba inay degmadan ilgaar ay ku fiiriyaan, xaalad culusaa ka jirto. Intaas ayaan dhihi lahaa.